بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الإخوة الكرام، waxaan ku jirnaa maalmihii 10-ka ahaa ee ugu horreeyey bisha Dulxija. 10-kan maalmood marka la fiiriyo guud ahaan shareecada, sida Allah tabaaraka wa tacaala iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ugu weyneeyeen, marka koowaad waxay ka mid yihiin bisha Dulxija oo ka mid ah ashhur alxaj. Sida macruufka, ashhurulxaji waxaa la isku yidhaahdaa bisha Shawaal iyo bisha Dulqacda iyo 10-kan maalmood ee ugu horeeya bisha Dulxija. Qodobka labaad, waxay ka mid yihiin ashhurulxurum, oo bilaha laysku yidhaahdo ashhurulxurum waxaa ka mid ah Dulxija iyo bisha ka horeysa ee Dulqicda iyo Muxaram iyo bisha kale ee macruufka ah. Halkaas waxaan ka fahmaynaa fadli kasta iyo khayr kasta iyo barako kasta iyo wanaag kasta oo shareecadu ay ku sheegtay ashhurulxaj iyo ashhurulxurum, sidooda ayay ula wadaagayaan 10-kan maalmood bilaha kale ee tilmaantaas shareecadu ay u sheegtay. 10-kan maalmood waxaa kaloo shareecadu ay ku tilmaantay oo ku soo arooray bidaayati suurati Alfajr, walfajri walayaalin cashr, oo culimmadu sida ay u badan yihiin, haddaysan kulligoodba ahayn, loola jeedo 10-kan maalmood. Intaas waa caamnimada shareecada meesha ay kaga jirto 10-kan maalmood ee ugu horeeya bisha Dulxija. Qeybta labaad ee fadaa'isha iyo wanaagga shareecadu ay ku tilmaantay 10-kan maalmood waxaa asal u ah xadiiska macruufka ah ee Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen min xadiidi Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihin axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Faqaaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalih walam yarjic min dalika bishay. Asalka markii sunnada laga hadlayo, fadaa'isha iyo khayrka iyo wanaagga maalmahani ay maalmaha kala dheer yihiin waxaa asal u ah xadiiskaas saxiixa ah oo sunanta Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay soo saareen, qeybo ka midana xadiiska alfaadiisa qeybo ka midana Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu saxiixiisa kusoo saaray. Xadiiskan, sida in badan oo culimada ah qadiiman wa xadiidan ay ka hadleen, wuxuu sugayaa, uu tilmaamayaa, uu ku bishaaraynayaa in acmaasha la sameeyo 10-kan maalmood gudahooda ay ka fadli badan yihiin maalin kasta oo maalmaha Ilaahay ka mid ah camalka lagu qabto. Weliba camalkaas wax walba oo camal saalixa loo yaqaano ayuu noqonayaa, sawaa'un kana alcamalu qowliyan aw ficliyan, wa xataa an yanwiya almar'u an yataxaraka ilaa camalin saalix. Waxaa isku mid ah camalka laga hadlayo ee saalixa ah inuu hadal yahay, inuu ficil yahay iyo inuu qofku niyeysto wax wanaagsan inuu qabto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo nabigiisuba calayhi salaatu wasalaam waxay isaga marag fureen oo isaga marag kaceen in camalkaasi uu yahay camalka ugu fadli badan ee maalin gudaheeda lagu qabto. Waxaa sii adkaynaya inay saxaabadu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen xataa jihaadka fii sabiilillaahiga ah oo badhax tiran oo wax shakiya uusan ku jirin.
Isagana miyay ka fadli badan yihiin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay, sidaad maqlayseen, wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka xataa iyagaa ka fadli badan, ilaa in la helo qof jihaadka aaday oo naftiisiina ay ku baxday, wixii maal adduunya uu ka haystayna aan waxba ka soo hadhin. Khulaasati alqowl, 10kan maalmood ee xadiisku uu ku bishaaraynayo in camal saalixa la qabto, qof caqli leh oo garasho leh oo cimrigiisa ku xisaabtamaya ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxyaabaha aad uga faa'iidaysan karta waxaa ka mid ah inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaatid hadal wanaagsan. Waxaa ka mid ah inaad aamus xataa ugu dhowaatid, oo haddaadan hadal wanaagsan ku hadlaynin inaad iska aamustid. Xadiiskii macruufka ah ee saxiixa ahaa, Imaamu Albukhaari uu soo saaray iyo Muslim, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wassalaam: "Man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, ama wax khayra ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayaad Ilaahay ugu dhowaan kartaa maalmahan. Sadaqaad la bixi kartaa, wanaag baad dadka fari kartaa, qiraa'aad samayn kartaa iyo mutaalaca, wax khayra baad dhegaysan kartaa, dad baad soo booqan kartaa liajli illaahi tabaaraka wa tacaala, cafis baad samayn kartaa oo dad wax idinka dhexeeyeen ayaad cafin kartaa. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadku aysan ku baraarugsanayn, laakiin acmaasha saalixada ah ugu waaweyn. Khulaasati alqowl, waxaan isku ognahay haddii ay hadal tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday dhegaysi tahay iyo haddii wax walba ay tahayba, wixii khayr ah ee shareecadu ay u taqaano camal saalix ah, inuu qofku waagu markuu baryo ilaa iyo inta uu ka seexanayo uu ka shaqeeyo, lana seexdo lana soo tooso. Wajuuziitum khayran, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.